Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Waa Khamiis, 17-da bisha labaad, sanadka 2022-ka. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo IRS-ta war ka soo baxay, gaar ahaan dadka Maraykanka ku dhaqan ayuu warkan qusaynayaa. IRS waxa ay ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u joojinayso waraaqa ay u soo diraysay dadka tax returnka aan buuxinin oo aan xareynin canshuur celinta sanadihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kalena ganacsatada iyaguna sidoo kale sameeyey. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka IRS-tu ay lacaga ku lahayd oo lacagahaasi aan u celin. Waraaqa ayaa loo soo diri jiray. IRS waxa ay ku dhawaaqday in waraaqahaasi ay si kumeel gaar ah u joojinayso, ay ganacsiyada iyo shakhsiyaadka ay u soo dirayso, si ay diiradda u saarto dadka sanadkii lasoo dhaafay lacagtii tax returnka ee federaalka aan weli helin iyo kuwa hadda xareeyay sidii ay uga shaqayn lahayd. Haddaba qoraalkaasi oo kasoo baxay IRS ayaan rabaa inaan idinla wadaago, bal ila daawada. IRS waxay ku dhawaaqday inay si kumeel gaar ah u joojinayso waraaqihii mail ahaan ay ugu soo diraysay qaar ka mid ah dadka canshuur bixiyaasha ah, islamarkaana waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii dadka canshuur bixiyaasha ay uga caawin lahayd in lacagihii tax returnka ee federaalka ay u soo celiso sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba kuwa hadda xareeyey. Waxay IRS-tu sheegtay waxay arrintan qayb ka tahay dadaalka aan ku doonayno inaan taageero dheeraad ah siino dadka iyagu xilligan lagu jiro. IRS-tuna waxay sheegtay inay joojinayso gebi ahaanba ilaa iyo boqolaal waraaqa ah ay usoo diri jirtay dhinaca mailka iyo weliba kuwa si automatic ah ay shirkadaha collectionka, oo qofku markuu lacagta bixin waayo IRS-tuna ay ka daasho, shirkadaha kale ee loo diro oo dadka iyaguna lacagta weydiiya waraaqihii ay usoo diri jireen, sidoo kalena in ay joojinayso. Waxa ay IRS-tu ay xaqiijisay in arrintaasi ay tahay in gebi ahaanba dadka dhinacaasi aan lagu mashquulin oo diiradda la saaro sidii dadka lacagta tax returnka oo ay leeyihiin loogu soo celin lahaa. IRS waxa ay sidoo kale ay xaqiijisay in dadka canshuur bixiyaasha ah sanadkan ay si aad ah ay usoo xareeyeen canshuurta, islamarkaana ay soo buuxiyeen, islamarkaana la doonayo dadkaasi waqtigoo loogu talagalay in lacagtooda dib loogu celiyo. IRS waxay intaasi ku dartay waraaqahan la soo dirayay waxaa qayb ka ahaa dadka aan tax returnka buuxinin sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kalena kuwa iyaguna lacagta lagu lahaa. Ilaa iyo malaayiin qof ayaa tax returnkoodii originalka iyo weliba mid dib habeen lagu sameeyey oo shakhsiyaad iyo ganacsiyo isugu jira aan la process garaynin sababo la xiriira caqabadaha dhinaca cudurka coronaviruska sanadihii lasoo dhaafay. Arrintanna waxay tahay waxaan uga golleynahayay tiri IRS-ta si aan uga fogaano in halkaasi confusion ama wareer uu ka yimaado dhinaca canshuur bixiyaasha iyo weliba dadka kale ee professionalska oo iyagu tax returnka dadka u xareeya. IRS waxa ay intaasi ku dartay in shaqaalaheeda ay ka go'an tahay in ay sameeyaan wax kasta oo suuragal ah, iyagoo isticmaalaya dadka yar oo ay haystaan, in ay caawiyaan dadka canshuur bixiyaasha ah xilligan hadda lagu jiro. Sidaas waxaa yidhi madaxa hay'adda IRS-ta, Jack Reting. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ay si aad ah u shaqaynayaan, saacado badanna ay shaqaynayaan, islamarkaana ay raadinayaan wadooyin kale oo ay hore ugu socdaan si ay ugu caawiyaan, xalna ugu raadiyaan dadka iyagu doonaya in lacagtooda tax returnka loo soo celiyo. Waxau yidhi waxaan doonaynaa inaan xalka qayb ka noqono intii aan problemka qayb ka noqon lahayn. Waxa uu yidhi waxaan wajahaynaa, ayuu yidhi, dalab aan weli horey loo arkin. Waxaan isku dayaynaa sanadkan sidii u noqon lahaa sanad ay guulaystaan dadka canshuur bixiyaasha oo waqtigii loogu talagalay lacagahooda ay ku helaan. Haddaba IRS waxay tiri waraaqahan sida automatedka loo soo diray oo IRS-ta ay si automatically ah dadka ugu soo diraysay si ku meel gaar ah ayaan u joojin doonaa ilaa iyo aan meesha ka saarayno dadka tax returnkan isgaaray oo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan, sidii dadka lacagtoodii federaalka ee canshuur celinta loo siin lahaa. Waxau yidhi waxaan dib u bilaabi doonaa waraaqahaasi marka waqti ku habboon aan helno. Waxau sidoo kale intaasi ku dareen IRS-ta in toddobaadyada soo socda dadka qaar iyo ganacsiyada qaar ay waraaqahaasi heli doonaan, laakiin waxa uu yidhi looma baahno inay soo wacaan ama ay ka soo jawaabaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay ku dadaali doonaan in sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu suuragalsan ay u process gareeyaan tax returnkii federaalka ee sanadkii hore dadkaan helin. Marka dad fara badan ayaa laga yaabaa hal mar jug fiican inay heleenba sanadkii hore. Haddii tax returnka uu kaa maqnaa iyo sanadkan, waxaa laga yaabaaba in hal mar la isugu soo kaadaro ama waqti dhow ay ku yimaadaan.
Halkaasi dad aad u fara badan ayaa arrintaasi muhiimad gaara ay u leedahay, waa dadkaan sanadkii lasoo dhaafay lacagtii federaalka ee tax returnka aan helin. Sidoo kale IRS waxay intaasi ku dartay in IRS aysan awood u lahayn in waraaqaha qaar ay joojiso, maadaama sida sharciga ah loo baahan yahay waraaqahaasi in la soo saaro, weliba waqti cayiman lagu soo saaro. IRStuna waxay sheegtay in ay sii wadayso inay qiimeyso isbedelo lagu sameeyo IRSta iyo sidoo kale systemkooda in la casriyeeyo. IRStuna waxay intaasi ku dartay inay isku dayeyso oo ay awoodo in ay hirgeliso in dadka canshuur bixiyaasha ah ay dhinacyo kala duwan ay ka caawiso. IRS waxay intaasi ku dartay sidoo kale in ay sii wadi doonto in dadka canshuur bixiyaasha ah warbixinada ay doonayaan ay available ay uga dhigto, islamarkaana ay helaan inta sanadka xaraynta tax returnka guud ahaanba ay socoto. IRS waxay sidoo kale ku dhiirigelinaysaa dadka iyagu aan tax returnkii looga baahnaa aan xaraynin sanadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale kuwa lacagta lagu leeyahay in ay lacagtaas iska bixiyaan, kuwa tax returnka aan xarayninna ay xareeyaan. IRS waxay sheegtay inay jiri doonaan, ay sii socon doonaan ganaaxyadii iyo weliba dulsaarkii, waa ribadii dadkaasi aan tax returnka xaraynin ama kuwa lacagaha lagu leeyahay, dulsaarkiina inuu ku socon doono, ganaaxna uu u dheeraan doono. Sidaad ogtihiin, dadkeena Soomaaliyeed Islaam ayaa nahay, ribaduna waa naga mamnuuc. IRS sharcigeeda waxaa waaye haddii adigu aad lacag ku leedahay, mar kasta dulsaar ayaa kuu fuulaya ama interest ama ribo ayaa lacagtaasi fuulaysa. IRStuna iyadoo lacagtaasi ribo leh ayay kuu soo celin doontaa haddii tax returnkaada sanadkii hore uu kaa maqnaa. Haddii adiga lacag lagu lahaana, ribo ayaa ku dul fuuri doonta, ganaaxna waa uu kuu dheeryahay. Marka dadka tax dad badan ayaa jira oo dhowr sano aan tax return xaraynin iyo kuwo IRStu ay lacag ku lahayd oo lacagahaasi aan celin. Haddaba ogaada, ribadaasina waa ay jirtaa, ganaaxaasina waa jiraa. Marka sidaas inaad ula socotaan. Haddaba marka waraaqahan IRSta ay soo dirayso waxay leeyihiin number, waxay leeyihiin ciwaan. Qaarkoodna shakhsiyaadka ayaa loo soo dirayaa, qaarkoodna ganacsiyada ayaa loo soo diraya. Marka hore aan ku hormaro waraaqaha dadka shakhsiyaadka ah loo soo dirayo. Waraaqaha dadka shakhsiyaadka ah loo soo dirayo, waraaqdu waxay leedahay number, islamarkaana sidoo kale title ama ciwaan ayay leedahay. Waraaqda koobaad waxa ay numberkeedu yahay CB 80, ciwaankeeduna waxuu yahay waa dadka aan tax returnka xaraynin ayaa loo soo dirayaa sanadihii lasoo dhaafay. Waraaqdaasi waa waraaqda koobaad. Tan labaad waxaa la yidhahdaa CB 59 oo shakhsiyaadka loo soo dirayo. Dadka Isbaanishka, luqadda Isbaanishka ku hadlana waxaa loo soo dirayaa CB 759, waxaana ay tahay sidoo kalena unfiled tax return. Waa sidoo kalena waraaqda koobaad ee qofka loo soo dirayo dadka aan tax returnka xaraynin, waa digniinta koobaad oo loo soo dirayo. Midda saddexaad waxay sidoo kale tahay, waraaqda saddexaad waa CB 516. Dadka Isbaanishka ku hadlana waxaa loo soo dirayaa CB 616, waxayna sidoo kale tahay unfiled tax return, waa dadka tax returnka aan xaraynin. Waa waraaqda labaad ee digniinta labaad oo dadka shakhsiyaadka loo soo dirayo. Tan afraad waxa ay tahay CB 518, sidoo kalena dadka Isbaanishka ku hadla waxaa loo soo dirayaa CB 168. Waxay tahay waa digniinta waraaqda ugu dambeyso oo dadka tax returnka aan xaraynin loo soo dirayo. Markaasi haddii aad waraaqdaasi saddexaad aad ka jawaabi wayso, IRS waxay kuu diraysaa collection. Collectionna waxaa la yidhahdaa hay'adaha ama shirkadaha dadka marka lacag ama shirkad ama company ay ka qaadi wayso oo qofkaasi lacag lagu leeyahay in collectionkaasi loo diro, islamarkaana shirkadaasi ay wax kasta oo macquula ay isku daydo sidii qofkaasi lacagtaasi ay uga qaadi lahayd. Marka collection ayaa lagu dirayaa ilaa iyo digniinta saddexaad waraaqda IRS ay kuu soo dirto haddii aad ka jawaabi wayso. Sidoo kalena waxaa jirta in loo soo dirayo dadka iyagana lacagaha lagu leeyahay oo IRS-ta lacaga ay ku leedahay, waraaqa digniina oo loo soo dirayo. Waraaqda koobaad oo dadka IRS-ta ay lacagaha ku leedahay ay u soo dirayso waxaa la yidhahdaa CB 501. Waa waraaqda marka koobaad loo soo dirayo qofka marka lacag lagu leeyahay, noticeka koobaad ama waraaqda koobaad oo loo soo dirayo nambarkeeda waa ka. Waraaqda labaadna waxaa la yidhahdaa CB 503. Waa waraaqda labaad ee digniinta labaad oo IRS-ta ay kuu soo dirayso. Tan ugu dambeysa oo digniinta saddexaad waxaa la yidhahdaa CB 504. Marka waa waraaqda ugu dambeysa oo laguu soo dirayo, islamarkaana sidoo kalena waa tan saddexaad. Markaasi kadib ayuu dulsaarka kuu bilaabanaya ama ribada haddii waraaqdaas saddexaad aad ka jawaabi wayso oo IRS-ta aad uga jawaabi wayso. Waxaan filayaa warkaasi inuu cad yahay. Ganacsiyada dhankeeda ayaan eegayaa. Marka dadka ganacsiyada leh iyaga nafsad ahaantooda canshuur celin ayay sameeyaan sanad kasta. Marka waraaqaha loo soo diraya sidoo kalena waxay leeyihiin number, laakiin waxaa u wehliya dhinaca ciwaanka, waxaa sidoo kale usii wehliya description ama qoraal loogu qeexayo waraaqdani waxa ay tahay. Waraaqda koowaad ee dadka ganacsiyada leh loo soo dirayo waxa ay tahay CB 259. Dadka Isbaanishka ku hadlana waa CB 959. Marka waraaqdaasi waa tan koowaad dadka.
Lacagta tax returnka lagu leeyahay. Waraaqdaasi marka descriptionka ama qeexitaanka la socdo waxa uu yahay, IRS-tu waraaqdan waxa ay kuugu soo diraysaa in ay muujinayso inaan laga haynin wax record ah oo muujinayo in sanadkii lasoo dhaafay aadan wax tax return ah aadan xaraynin. Waxay ku leeyihiin sanadkii lasoo dhaafay kaama hayno wax cadayna oo muujinayo inaad tax return xarayso, waa haddii aad ganacsi leedahay. Waraaqda labaad waxa ay tahay oo dadka ganacsiyada leh loo soo dirayo CB 518, halka dadka Isbaanishka ku hadlana loo dirayo CB 618. Marka waraaqdan waa waraaqda ugu dambeysa oo qofka loo sheegayo inuusan wax tax return xaraynin. Descriptionka ama qeexitaanka la socdana sidoo kale waxa uu yahay in ay IRS ay ku sheegayso inuu arrintan ay tahay xasuusintii ugu dambeysay oo lagu xasuusinayo in weli aanan kaa haynin wax record ama caddayn ah oo muujinaya in sanadkii lasoo dhaafay aad wax tax return xaraysay. Marka descriptionkaasi ayaa la socda dadka businessyada ama ganacsiyada leh oo IRS ay waraaqahaasi usoo dirayso. Marka IRS waxay leedahay si ku meel gaar ayaan waraaqahaasi u joojinaynaa, islamarkaana waqtiga ku habboon ayaan dib u bilaabi doonaa. Waxaanan diiradda saaraynaa, ayay leeyihiin, sidii dadka lacagta tax returnka ama canshuur celinta xareeyey sanadkii lasoo dhaafay tan federaalka iyo sanadkan 2000 iyo sidoo kalena 22-ka ama sanadkii 21-kii lasoo dhaafay canshuur celintii sanadkan bilowgiisa dadka xareeyay oo weli socoto. Waxaan ognahay in Abril 18-keeda ay tahay waqtiga ugu dambeeya ee canshuur celinta qofku uu samayn karo. Qofkii doonaya extension inuu samaystana extension ayuu IRS ka codsan karaa, inuu waqtiga dheeraysto uu leeyahay waa maqanahay wadanka, waa ka maqanahay, meel kale ayaan jira, waxaan doonayaa in extension lay sameeyo si aan tax returnka marka aan soo laabto aan u xareeyo. Marka waraaqahaasi IRS waa ay joojisay dadka tax returnka aan xareynin sanadihii lasoo dhaafay iyo kuwa lacagta lagu leeyahay waraaqaha ay u soo diraysay. Sidaa darteed IRS waxay leedahay waxaan diiradda saari doonaa sidii dadka aan ugu soo celinahayn lacagaha federaalka, kuwa sanadkii hore xareeyay weli ka maqan tahay iyo kuwa sanadkan xareeyay, oo diiradda arrimahaasi aan u saari lahayn. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.